Magaalada Berbera oo xilligan ay ka socdaan shaqooyin kala duwan oo ay ka howlgalaan shaqaale kala duwan oo reer Somaliland ah iyo weliba kuwa ajanabi ah, iyadoo xilligan ay shaqaalaha qaarkood cabasho ka soo yeedhay, ayaanu wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salabaan Caateeye.
Shaqada wasaaraddu way fara badan tahay. Wasaaradda waa labo saddex waaxood: waaxda shaqada, waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda qoyska. Guud ahaan marka lasoo gaabiyana waa waaxda shaqada iyo waaxda arrimaha bulshada. Labadaa waaxood ayaa waaweyn. Marka waaxda shaqada oo kale, marka hadda aad su-aasha aad iga weydiisay, shaqaaluhu waa laba: waa shaqaalaha muwaadiniinta ah iyo shaqaalaha ajnabiga ah. Shaqaalaha muwaadiniinta ah goobaha ay joogaan ee ay ka shaqeeyaan in aanu ku kaantaroollo oo kula xisaabtanno, oo kale soo cabashada noola yimaadana aanu cabashadiisa ka jawaabno, ka maxaanku dhahdaa halkiisa joogana aanu ku ogaano weeye. Kuwa kale ee maaragtay ajnabiga ana, iyana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay samaysay diiwaangelin guud oo qarankaba laga sameeyey, gobol ahaana anagoo aanu samaynay dhammaan wixii shaqaalaha ajnabi ahaa aanu diiwaan gelinay. Marka annaga oo uga dan leh inaan shaqada muwaadiniintu ay qaban karaan aanu ogaano ee ay hayaan shaqaalaha ajnabiga ah. Marka guud ahaan shaqada ayadaa waanu dabagallay, waana diiwaan gelinay. Inay dhowaan jawaab ka soo baxaana waanu heer qarana waan la wadaagnay. Dhowaan inay jawaab ka soo baxdana waan rajeynayna, insha Allah.
Waayo Ibrahim, dhowaanta waxaa jirta shaqaale aada u cabanayey oo garoonkan diyaaradaha ee Berbera shirkadda ka shaqeysa la shaqaynayey, oo waxay ka cabanayeen yacni xataa marka shaqada la qorayo, yacni sidii qof kuuliya oo ka shaqaynaya guri la dhisayo oo kale ayaa warqad rafa magaciisa lagu qoraa, kadibna la yidhaha shaqadaa ma qaban kartaa? Haa, gal, mushaarkaaguna waa intaa, shaqayso. Wax foomo laga buuxinayo, wax xaq iyo xuquuqu leeyahay loo sheegaya ma jirto. Arrimaha cabashadu og soo gaadhay, sidaad wax uga qabatay?
Horta marka hore waxaa suurtagal ah in waxyaabo fara badan, maadaama aanay shirkaduhu la qabsan inay xafiiska wasaaradda la soo xidhaan markay shaqaalaha qaadanayaan, inay wax badan naga hor dhacaan waa laga yaabaa. Laakiin marka aanu ogaanay waanu ka howlgallay hawsha iyada ah. Shaqaale badan iyagoo qaatina waanu ku dhex dhacnay, laakiin markii dambe waxaanu controlay inay qaataan shaqaale aanay ogeyn wasaaradda, aanay wasaaradda ogeyn inay qaataan. Taas waanu ka joojinay. Xafiiskaanay soo maraan hadda wax alla wixii shaqaale ah ee ay qaadanayaan, totally shirkadda dhisaysa madaarka wixii shaqaale ay qaadanayso xafiiskay soo maraan. Taasi waa taas. Ta kale, xagga qaadashada iyo diiwaangelinta, kulley shaqadu waa shaqo dhismaha ah, laakiin sida kuuliga ama guri la dhisayo oo maanta inta la dhiso laga daadegayo galabta ugama shaqeeyaan, ee waxay uga shaqeeyaan sidii shaqaale rasmi ah oo waqti shaqaynaya, maxaan ku dhahay, mushahar bay qaataan. Marka shaqadu laakiinse dee kulley waqti bay ku xidhan tahay, maaha shaqa weligeed ka sii jiraysa. Waxaa laga yaabaa inay bilo ku dhammaan karto. Sidaa darteed dee aanay gaadhin ba haddana xilligii xuquuqda ay yeelan lahaayeen aanay gaadhin ba suurtagal ah. Laakiin already innaga waxaa inoo fursada in intaas oo qof ilaa hadda intaan ogahay dad 130 qof ku dhow ayaa ka shaqeeya oo kala duwan.
Ajanabigu waa mise ka shaqeeya?
Taasi iyadu waxa weeyaan waa arrin qaran, laakiin bilowgii hore aanu diiwaan gelinaynay waxaanu ka diiwaan gelinay shaqaale dhowr iyo labaatan qof, shaqaale dhowr iyo labaatan qof aan ka diiwaan gelinay. Hadda annagu ilaa hadda wax kusoo kordhay ma ogin, ilaa hadda annaga wax kusoo kordhay ma ogin, ma ogin.
Shaqaalaha ka shaqeeya bayska military, kuwa sida Soomaalida oo kale u shaqo taga iyo kuwa ajanabiga la keenay, kuwa xaaladooda warkooda ma haysaa?
Si rasmi aan ula soconnaa goobaha shaqada oo dhan. Wasaaraddu way tagtaa, way ka howlgashaa, way soo jeegaraysaa. Shaqaale muwaadiniinahina way ka shaqeeyaan oo way ka soo diiwaangelisay, xafiiska liiskoodii wuu yaalaa. Kuwa ajanabigaana waa kuwa hore aan kuu sheegay ee aanu mar hore ka howlgallay ee soo diiwaangelinay. Marka waanu xogtooda waanu haynaa.
Waayo Ibrahim, imika shirkaddan weyn ee DP World hadda waxaa la sheegayaa inay samayn doonto dekedii 400 mitir ahayd. Shaqaalo badan bay qoranaysaa. Kolley wixii dadka Somalilanderka qaban waayaan ee dibadda laga keenaya xirfadlayaasha, kuwa Somalilanderka ah idinka ma la xidhiidhaan shirkadda DP World? Wixii ay shaqaale u baahato ma idin soo maraan maamul ahaan?
Horta marka hore waa kala laba. Waxna waxa weeyaan shaqaalaha rasmiga ah ee shirkadda u shaqeeya, xafiisyadeeda kala duwan u shaqeeya ee dekedda Berbera ka shaqeeya. Waxna waxa weeyaan wixii dhismayaasha marka la bilaabo ka shaqayn doona. Marka shaqaalaha hore ee meesha ka shaqeeya dee waa deked already mee wayna khusaysaa, laakiin already deked shaqaysa oo systemkeedii oo dhan dhammaystiran yahay baa lagu wareejiyey. Markaa systemkii bay ka shaqaysiiyaan Oo ay ka shaqeeyaan. Marka wax shaqaalaha oo ay qaateen oo badani ma jiro. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inay waaxahooda isku dhexdiisa ay isku bebedelaan, waa laga yaabaa, laakiin shaqaale badan oo guudka ah oo ay qaataan ma jirto. Xidhiidh fiican lagu naga dhexeeya. Laakiin marka laga hadlayo qaybta dhismaha ah ee soo socota, waa qaybta aanu doonayno inaanu sida weyn uga howlgalno, waayo kadib markii aanu shirkadaha la fadhiisanay qaarkood ee ay hadda shirkadda madaarka dhisaysa oo kale naga aqbashay inay xafiiska ka qaadato shaqaalaha, waxaa dhacday in ay maaragtay dadkii kusoo xidhmaan xafiiskii oo ay xafiiskii iska diiwaangeliyaan noocyadii kala duwanaa ee dhismayaasha la xidhiidhay ee ka shaqaynayay. Marka dee dadka reer Berbera iyo guud ahaanba Somaliland ee jooga gobolka Saaxil jooga iyo inta aanu ilaa haddana aqbashay inay xafiiska ka qaataan shaqaalaha way kala badan yihiin. Marka waa meelaha aanu doonayno inaanu ku fidno oo aanu ishortaagno oo aanu heer qaranna la wadaagno ayaanu hadda doonayno noo diyaarsan, insha Allahu tacala, inaanu si deg deg uga howlgalno.
Waayahay Ibrahim, iminka dowladda hoose oo kale shaqaalo badan oo ciidda ka badan baa ka shaqeeya. Marmar waxaad arkaysaa iyagoo cabanaya oo maamulka ama ka cawdaan ama siyaabo kale oo shaqaha uga cawdaan. Awood moo leedahay inaad dowladda hoose oo kale shaqaalaheeda ka howlgashaan wixii cabashaha?
Hore waanu uga howlgallay, aad iyo aad waanu uga howlgallay, meel fiicanna waanu marinay oo wixii ay ka cabanayeen waa la dhammaystiray annagoo systemka u marayna. Runtii macaamaayarkii waxaaba marka adu hawshaas way dhammaatay intii aan na soo gaadhay cabashadooda.
Tahay kaasi wuxuu
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.